Shirkan oo diiradda lagu saarayay horumarinta Puntland ee dhinaca wax soo saarka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha kale ee la xiriira horumarka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda deegaanada Puntland, waxaana daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka oo uu soo qabanqaabiyey State Bankiga Puntland ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Beeraha ee dowladda Puntland, halka dhinaca kale ay ka qayb galeen hay-adaha kala gedisan ee kuwa dowladda Puntland, kuwa caalamiga ah iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay. Hay-adaha xaadirka ahaa shirka waxaa ka mid ah IOM, UNDP, Shuraaka, Bangiga Salaam Bank iyo hay-ado kale oo gaar ah. Doodaha oo qaatay muddo 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo wax soo saarka dhanka beeraha, sugnaanta cunnada si loo gaaro isku filnaansha dhanka cunnada ah, iyo sidoo kale dakhliga iyo maalgashiga ay u baahan tahay Puntland, iyo in la horumariyo dhanka guryaha. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mudnaan gaara siiyey sida ay Puntland ugu baahan tahay in hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudahaba door weyn ka qaataan horumarinta dhinacyadaasi iyo maalgashi weyn in lagu sameeyo.
Arrintaa waxay u baahan tahay aqoon-yahanku inay dib u celiyaan oo maxaa dhaqaale ah, maxaa nolol ah, maxaa la rabaa in lagu sii waari karo, intee guri loo baahan yihiin, oo waxaa kale la yidhahda fixed assetka meeqaa uga baahan tahay boqolkiiba hantidaada, meeqaa u baahan tahay liquid shaqeeya oo dhaqaale ah oo wax soo saara, ilaa nolol baa u baahan tahay, dhagaxdii cuni mayside. Dhibaatadaas hadda hay-adaheenni maaliyadda xataa way haysataa. Bangiyadii markay dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxbaa maalgelinayna oo dadka cashkoodii ay deposit garaysteen, kulli gurya ku dhiseen, ama Soomaaliya uga dhiseen ama Nairobi uga dhiseen. Hadda dee ganacsatadu way og tahay, bangiyadii hadda lacag waa laga laayahay. Cashkii loo dhiibtay fixed asset u galay oo haddana aan suuq loo hayn, ilaan dadku guryo badan oo qaaliya oo luxury ah. Marka halka aad ku faano guryo fiican aan dhisnay, hadda dadka adiga customerka ku ah awood muu leeyihiin? Ma isweydiisa wey. Waa khaladaadka badan oo hadda aan u jeedo oo dadka ganacsatada ah ay gelayaan. Maxaa yeele dadka ganacsatada naftirkooda dhibaatada haysata waxa weeye dad kaleeto ama dalal kaleetay ku dayanayaan oo marxalad inay guryahaas dhistaan wakhti badan ka soo qaadato. Markay dhaqaalahooda dhiseen, hal mar baan waxaan rabnaa inaan boodno. Maalgelinta waxa ugu yar hadda, bal wax kale ha joogaan, bal bangigu ha ka bilaabay sound systemkan hadda in la maalgeliyo. Waad aragtay intaan meeshaan ku cadilnayn oo dhallinyaradan la tababaro. Intaa keliyaan samayn weyn. Maalin walbaan nimaano waxbaa cadilmo. Kolley duruuf baa haysata, waa niman dhallinyaro ah, qalab cusub ay u baahan yihiin, in loo maalgeliya u baahan yihiin. Ugu yaraan waxa keliya oo aad arkaysid oo dhallinyarada shaqadaan haysatay, shaqay abuurteen, waxbay sameeyeen, laakiin maalgelintii la rabay ma haystaan. Marka waxooda inay xanjaxanjaystaan ku khasban yihiin. Marka arrimaha u baahan in hoos loo eego oo muddada hadda halka la joogo maskaxda la tuujiyo oo laga soo saaro: war maxaa naga khaldan? Maxaan rabnaa inaan qabsanno? Maxaana hortaagan? Runtii waa muhiim.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Saalax Doonyaale, oo matalayay wax soo saarka dhanka beeraha maadaama uu yahay wasiirka wasaaradda Puntland, ayaa goobta ku soo bandhigay sida ay muhiim ugu tahay Puntland in ay gaarto isku filnaansho dhanka cunnada ah iyo in la horumariyo wax soo saarka dhanka beeraha oo Soomaalida caan ay ku tahay.
Si environment loogu sameeyo beeralayda, loogu fududeeyo, wasaaradda waxbay u fududeysaa sectorka. Waxyaabahan ka baranay ama caqabadaha markaas hayse waxay ahayd aqoon yari ama ay u qabaan inay maalgashi jiro ama ay meelahay ka helayaan aysan aqoon badan u lahayn. Taasi shaqo fiican baan ka qabanay. Waxaan isku keennay hay-adaha maaliyadeed, bangiga. Sidoo kale 14 bilood ka hor waxaan joojiyey laysankii aan bixinaynay oo aan ku xiray, hadda shaqadiisa aan dhammaynay, oo aan ku xiray si ay kalsooni bangiyada ay ugu helaan in ganacsigan uu yahay ganacsi la maalgashan karo, uusan noqonin ganacsi oo hadhow ilen doorkii financial institutionada lacagta way hayaan, bal kalsooniya u baahan yihiin. So doorkii dowladda loogu baahnaa inay abuurto kalsoonidaas ayaan ka shaqaynay, oo maxaa ugu horeysa Inaynu isku xirno, wacyigelin u samayno ganacsatadii beeraleyda, aan ku wacyigelino inay ganacsi business plan soo sameeyaan. Marka hadda licenseka waxaan ku xirnay in beeraleyda markay license soo doonanayaan inay ganacsi business plan la yimaadaan. Business plankoodaasaan ka eegaynaa, aan ku talana ka bixinaynaa inuu yahay meel la maalgashan karo. Ayagana sidoo kale waxaan xoogga hadda saarnay aqoonta maaliyadeed inaan barno, business plan si loo samaysto, maaliyadda waxay dhahaan financial literacyga ayadana aan samayno. Hay-adihii maaliyadeed nidaamka aan wadno iyo isku xirka kalsooni siiso. Ayada naftigeeda ay wax badan bay hadda ay ka soo kordhisay, len dadka kow waxay noogu imaanayaan "Waxaan u baahanahay silig, waxaan u baahanahay motoor, waxaan u baahanahay kan." Wasaaraddu wax ma bixiso, wasaaraddu waxbay fududaysaa, aqoontii fududaysaa, maalgashigay fududaysaa. Marka doorkaasaan hadda aan aad wax badan ka qabanay, shaqo fiicanna waa noo socotaa. Instrumentyada oo investmentiga ah ayada naftigooda, sida Shuraaka, Gargaara iyo bangiga iyo bangiyada sida Bangiga Adduunka, lacaga oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo dibna loo soo magaciisiiyo. Sidoo kale mashaariicda yaryar waxaynu aad uga sameyn wax la yaraha hagbadoo kale aynu ku tijaabinay, khaasatan dumarka, lacaga yaryar la siiyo, lacagahaasi ay wax ku maalgashtaan, dib u soo celiyaan, hadhow haddana u baahdaan dib loogu celiyo. Marka ayada naftigeeda wax fiican baan ka socdo. So marka aqoontii, challengega waxay ahayd aqoonta oo ay meelaha ay ka doonanayeen oo hadda aan xooggeeda saarnay. Ayaga naftigooda ganacsatadii beeraleydii oo iska beertaasay rabaan inay sameeyaan, balse ma fahansana beertaas meeshay ku dambeyn doonto, beertaasoo keliya ku salaysan cash crops waxay dhahaan. Ayada naftigeeda caqabado badan oo xagga cayayaanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caqabadahaasi hadda waxaan u helnay xal. Xalkeedana waxaa weeye bangiga dowladda Puntland oo aad nagala shaqaynayo, mechanismyadii kale oo ayagana hadda aan isku xirannay sida Shuraka, Gargaara iyo bangiyada, siduu chairmankii IBS Cabdirasaaq Adaay sheegay, iyo Amal Bangi ayada naftigeeda oo bilowday inay taageerto. Marka waa hadda isku xirkii iyo caqabadihii inaynu address gareyno, beeraleydii ku abaabino inay maaragtay ganacsiga ganacsi viable soo u noqdo, lagu kalsoonaan karo.
Aad iyo aad.
Annagana dowladda, wasaaradda roolkeeda uu yahay inay abuurto jawi lagu kalsoonaan karo.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Shirka oo lasoo gabagabeeyey ayaa ka soo baxay qodobo wax ku ool ah oo horumarinta Puntland wax weyn ku soo kordhinaya. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.